Ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdulaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso, taasaa ka goyn karaysa marka waxaa kharaar marka inuu isla aado. Sidii halkan hadda ururku uga soo jeediyey arrinta ku saabsan qadiyaddan maanta laysku hayo, horeyna ay uga dhacday rabshado iyo iska horimaado. Arrinkaasi waynu la soconnaa in uu yahay arrin xasaasiya xilligan. Waxaa sababay baan is leeyahay arrinkaasi wuxuu ka yimi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodobkani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd, qodob lagu soo shaqeeyey oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo shan ama lix ama toddoba. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, "Waxaad ii keenteen," buu yidhi, "snake box, kartoon masas ku jiraan. Mana rabo," buu yidhi, "inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo." Arrintaas markaa waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado xeerka iyo dastuurka inaan ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseenka ka keenay. Taasaa marka hadda annaga weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma suntii baa laga dilay, ma si kalea baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan waa laga bedeli karaa, laakiin xilligan maaha. Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobkaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa u madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan wey waxa hadal ka yimi oo laysku haysta. Taas waxa weeye guddoonka baarlamaanka oo xiriir la lahaa madaxweynaha oo shaqadan hadda aan leenahay waa khaldan tahay la waday, iyaga ayaa baarlamaanka u keenay. Si tufa baana maalintaas ay baarlamaanka intii markaa joogtay ay gacanta u gelisay. Tirada markaa joogtaa dhinacay u badato ayaana ay raacdaa taladu. Intii markaas maalintaas joogtay hoolka, iyadoo weliba aan ahayn wakhtigii qodobkani uu ku qoraa, maadaama dana gaara laga watay wakhtigaas lagu soo beegay. Arrintaasi waa fariimaan dee fariimaha hadda aan ka hadlayno weeye, aanu leenahay waa shaqo horey loo qabtay. Waxaasi ay ku imaanayaan oo dhanna waxa weeye dalka maanta hadda meel kasta oo aynu hadda ognahay Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, madaxda markaa kursiga ku fadhida damacooda ah kursi jacaylka, ku xoolaysiga, inay xoola ka helaan, inay meeshii sii fadhiyaan, inay kor ugu sii socdaan, ayaa waxay keenaysaa waxyaalahan oo dhan keenaysa. Dowladnimadu waa hooyo. Hooyada waad og tahay ilmaha marka laga goynayo, ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdulaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso, taasaa ka goyn karaysa marka waxaa kharaar marka inuu isla aado. Ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdulaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso, taasaa ka goyn karaysa marka waxaa kharaar marka inuu isla aado. Sidii halkan hadda ururku uga soo jeediyey arrinta ku saabsan qadiyaddan maanta laysku hayo, horeyna ay uga dhacday rabshado iyo iska horimaado. Arrinkaasi waynu la soconnaa in uu yahay arrin xasaasiya xilligan. Waxaa sababay baan is leeyahay arrinkaasi wuxuu ka yimi xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qodobkani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd, qodob lagu soo shaqeeyey.
Oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo shan ama lix ama toddoba. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, "Waxaad ii keenteen," buu yidhi, "snake box, kartoon masas ku jiraan. Mana rabo," buu yidhi, "inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo." Arrintaas markaa waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado xeerka iyo dastuurka inaan ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseenka ka keenay. Taasaa marka hadda annaga weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma suntii baa laga dilay, ma si kalaa baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan waa laga bedeli karaa, laakiin xilligan maaha. Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobkaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa uu madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan wey waxa hadal ka yimi oo laysku haysta. Taas waxa weeye guddoonka baarlamaanka oo xiriir la lahaa madaxweynaha oo shaqadan hadda aan leenahay waa khaldan tahay la waday, iyaga ayaa baarlamaanka u keenay. Si tufa baana maalintaas ay baarlamaanka intii markaa joogtay ay gacanta u gelisay. Tirada markaa joogtaa dhinacay u badato ayaana ay raacdaa taladu. Intii markaas maalintaas joogtay hoolka, iyadoo weliba aan ahayn wakhtigii qodobkani uu ku qoraa, maadaama dana gaara laga watay wakhtigaas lagu soo beegay. Arrintaasi waa fariimaan dee fariimaha hadda aan ka hadlayno weeye, aanu leenahay waa shaqo horey loo qabtay. Waxaasi ay ku imaanayaan oo dhanna waxa weeye dalka maanta hadda meel kasta oo aynu hadda ognahay Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, madaxda markaa kursiga ku fadhida damacooda ah kursi jacaylka, ku xoolaysiga, inay xoola ka helaan, inay meeshii sii fadhiyaan, inay kor ugu sii socdaan, ayaa waxay keenaysaa waxyaalahan oo dhan keenaysa. Dowladnimadu waa hooyo. Hooyada waad og tahay, ilmaha marka laga goynayo, ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdullaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso, taasaa ka goyn karaysa marka waxaa kharaar marka inuu isla aado.